Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah ee aan maanta idiin soo gudbinayno waa dhul saddex boos ah. Waa dhulalka meelaha deegaanka oo ku socda ku yaala oo daafaha magaalada ah, laakiin waa dhul mustaqbal fiican leh oo aan faahfaahintiisa idiin sheegi doono insha Allahu tacaala, iyo waxyaabo badan oo ku fiican yahay ama uu idinka anfacayo. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa kanaa, waa meesha hadda aan taagannahay. Waa dhul siman oo taag saaran, meel hawadeeda aad u fiicantaha ku yaala. Meeshaan weli deegaan ma aha, laakiin mustaqbalka dhow waxaa suuragal ah inay deegaan noqoto insha Allahu tacaala. Sanado kooban waxaa laga yaabaa meeshan oo magaalo ah inaad aragtaan. Walaalayaal, soo dhowaada dhulkan quruxda badan leh, si fiican u daawada insha Allah. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, dhulka wuxuu leeyahay waddadan ee hadda aa aragtaan meesha gaariga yaalla dhinaceeda marta, waa waddo weyn oo kusoo dhacaysa laamiga. Waa kana jidka dhinaciisa kale. Walaalayaal, haddii aan ku hormaro meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahin buuxda idinka siiyo dhulkaani, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaam gaar ahaan wuxuu uga sii yaallaa meesha loo yaqaano Muuri. Waddada hadda aad arkayseen waxa ay ku dhacdaa waddo kale oo la Jayga Muuri, taas oo ka timaada laamiga weyn ee isku xira Balcad iyo Muqdisho. Dhulka markaa u socotay dhankaas ayaa ka soo gelaysaa, sida muuqaalka qaybihii hore aad ku aragteen, mar kalena aad arki doontaan. Waxaan ka soo bilaabnay Hotel Ramadaan iyo dhankaas iyo Fagax. Dhulka waxaa ka soo galnay dhankaas iyo laamiga Balcad, waxaana ka leexanaysaa markaa dhaaftid Darmoole, welina aadan gaadhin Cirfiid meesha loo yaqaano. Markaa suuqa xoolaha ka timaada laamiga, waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig, dhankaaga bidix aa dhehe, raalli ahaada, ama waxaa kusoo leexanaysaa waddada Jayga Muuri oo laamiga dhinaciisa bidix loo leexanayo. Qiyaas ahaan laamiga Balcad iyo Muqdisho dhulkaani waxa u jiraa 3 kilomitir. Sidoo kale waxaana kaa fogeyn xaafadda Daarisalaam ee isteedyada ah ama Daarisalaamta dhisan. Dhulkaani sidoo kale markaad soo aadaysid waa kasoo geli kartaa dhankaas adigoo isticmaalaya waddada weyn ee Jayga loo yaqaano Jayga Carafaad ama Jayga Jaamacadda Muqdisho. Marka waa dhul labada dhinacba kasoo dhismaayo ama laba dhinac oo istiraatiiji ah isku haysto. Waa degmada Daarisalaam xaafadaha ugu shidan oo dhinac ah, iyo sidoo kale dhinacan kale ee suuqa xoolaha iyo Darmoole iyo Cirfiid oo uu ka haysto laamigan weyn ee isku xira gobollada Soomaaliya, kaasoo ah halbowle laami dhowaan la dhisayna ah, isla markaasna dhulkaani qiimo weyn u sameynayo. Marka walaalayaal, dhulkaani waa fursad, waa dhul aad iyo aad macquul u ah oo mustaqbal fiican leh. Waa dhulalka bararsiga ku fiican. Waddada oo uu dhow yahay waa waddadan hadda laamiga ah ee aad aragtaan, waa laamigii isku xiraya Balcad iyo Muqdisho. Dhulkana waa kanaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan horta waa saddex boos, waa laba boos oo isku dheggan iyo boos gooni ah. Labada boos markaa ka hadlo cabirkooda waa 30 lagu dhuftay 20. Dhinacna waxay u yihiin 30 mitir, Dhinaca kalena waxay u yihiin 20 mitir. Waa boos laba jidle ah iyo mid sugunto ah. Booska kalena isla balooga ayuu ku jiraa, waa keligiis, waana hal jidle. Booskaas cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Sidaas ayay waxay ku yihiin boosaska iibka ah ilaa iyo saddex boos oo hal qof oo isku leeyahay, hal baloogna iskula jira. Laba waa isku dheggan tahay, midna waa hal jidle, labadaas isku dheggan, midka kalena waa hal jidle gooni ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 6,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa saddexda boos. Waxaa la yidhaahdaana beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Soo dhowaada walaalayaal, nala soo xiriira. Qiimaha wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala, balse qiimahaas aad iyo aad ayuu u qalmaa. Waa dhul fursad ah, waa dhul xaraash ah walaalayaal. Qofka iskale ayaa deg deg lacag ugu baahan. Dhulkan waa la xaraashaya, xitaa lacagtii markii hore laga bixiyo ka yar ayaa lagu gadayaa. Marka la soo dhowaado, waa dhul fursad ah oo aad lacag ka samayn kartid haddii uu Ilaahay uu kuu calfo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo in la kala gadaayo in kalene, labada boos ee isku dheggan lama kala gadaayo. Qofkii gata waa isku qaadanaya, hal jidlaha iyo laba jidlaha waa la isku bixinayaa. Haddii aad hal jidlaha rabtidna keligiis gooni waa lagaaga gadayaa. Marka waa saddex boos oo beec ah, labana la isku gadaayo, halna gooni ah. Saddexda haddaad isku qaadanaysidna ay kasii fiican tahay oo lagaa wada gadaayo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa. Haddii aad maqan tihiin nala soo xiriira, waan idin soo tusinaynaa oo qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan, qofkaas wakiilka ah ayaa idin soo arkaayo. Hala soo dhowaado walaalayaal, ha laga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah ee maanta idiin soo gudbinayso shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa u taagannahay inaan qancinno dhammaan macaamiisheenna iyo dadka nagu xidhan, annagoo soo gudbinayna dhulal qiimahooda uu kala duwan yahay si qof walbo uu jeebkiisa uga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka boosaska, sida idiin sheegabo, mid waa laba jidle oo birimo ah, midna waa ku dheggan yahay, waa sugunta, waa hal jidle, mid kalena waa hal jidle. Jihooyinka ayaa dhiman inaan ka hadlo. Walaalayaal, jihooyinka kan laba jidlaha ah waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waa labada boos ee isku dheggan. Waddana waxay ka martaa dhanka bari, waddana waxay ka martaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, kan kale ee goonida ahne waa hal jidle. Jihadiisa haddii aan ka hadlane, waxay waddadu ka martaa ama u jeedaa oo gurigii laga dhiso loo jeedin karaa jihada koonfureed, waa koonfur ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kugu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga. Dhulka goof ahaanna waa nadiif. Sida labada socotaana Daarisalaam dhulalkeeda isqabqabsiyada iyo waxyaabaha noocaasa ay ku yar yihiin. Marka waa dhul la isku hadlayn karo. Idinkana waad imaan kartaan, waa idin soo tusinaynaa. Goobka magaciisa waa laydin sheegaa, waad iska soo hubin kartaan. Nootayada aad ku kalsoon tihiin ayaa dukumiintiga laydin geenaya insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa xagga dukumiintiga iyo sharciga. Marka sharcigiisa wixiisa inay saxan yihiin waa muhiim. Haddii aad rabtid geometry waa iska geen kartaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul guri iib ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aa furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah ee aan maanta idiin soo gudbinayno waa dhul saddex boos ah. Waa dhulalka meelaha deegaanka oo ku socda ku yaala oo daafaha magaalada ah, laakiin waa dhul mustaqbal fiican leh oo aan faahfaahintiisa idiin sheegi doono insha Allahu tacaala, iyo waxyaabo badan oo uu ku fiican yahay ama uu idinka anfacayo. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa kanaa, waa meesha hadda aan taagannahay. Waa dhul siman oo taag saaran, meel hawadeeda aad u fiicantaha ku yaala. Meeshaan weli deegaan ma aha, laakiin mustaqbalka dhow waxaa suuragal ah inay deegaan noqoto insha Allahu tacaala. Sanado kooban waxaa laga yaabaa meeshan oo magaalo ah inaad aragtaan. Walaalayaal, soo dhowaada, dhulkan quruxda badan leh si fiican u daawada insha Allah. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, dhulka wuxuu leeyahay waddadan ee hadda aa aragtaan meesha gaariga yaalla dhinaceeda marta. Waa waddo weyn oo kusoo dhacaysa laamiga. Waa kana jidka dhinaciisa kale. Walaalayaal, haddii aan ku hormaro meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahin buuxda idinka siiyo dhulkaani, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaam gaar ahaan wuxuu uga sii yaallaa meesha loo yaqaano Muuri. Waddada hadda aad arkayseen waxa ay ku dhacdaa waddo kale oo la Jayga Muuri, taas oo ka timaada laamiga weyn ee isku xira Balcad iyo Muqdisho. Dhulka markaa u socotay dhankaas ayaa ka soo gelaysaa, sida muuqaalka qaybihii hore aad ku aragteen, mar kalena aad arki doontaan. Waxaan ka soo bilaabnay Hotel Ramadaan iyo dhankaas iyo Fagax. Dhulka waxaa ka soo galnay dhankaas iyo laamiga Balcad, waxaana ka leexanaysaa markaa dhaaftid Darmoole, welina aadan gaadhin Cirfiid meesha loo yaqaano. Markaa suuqa xoolaha ka timaada laamiga, waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig, dhankaaga bidix aa dhehe, raalli ahaada, ama waxaa kusoo leexanaysaa waddada Jayga Muuri oo laamiga dhinaciisa bidix loo leexanayo. Qiyaas ahaan laamiga Balcad iyo Muqdisho dhulkaani waxa u jiraa 3 kilomitir. Sidoo kale waxaana kaa fogeyn xaafadda Daarisalaam ee isteedyada ah ama Daarisalaamta dhisan. Dhulkaani sidoo kale markaad soo aadaysid waa kasoo geli kartaa dhankaas adigoo isticmaalaya waddada weyn ee Jayga loo yaqaano Jayga Carafaad ama Jayga Jaamacadda Muqdisho. Marka waa dhul labada dhinacba kasoo dhismaayo ama laba dhinac oo istiraatiiji ah isku haysto. Waa degmada Daarisalaam xaafadaha ugu shidan oo dhinac ah, iyo sidoo kale dhinacan kale ee suuqa xoolaha iyo Darmoole iyo Cirfiid oo uu ka haysto laamigan weyn ee isku xira gobollada Soomaaliya, kaasoo ah halbowle laami dhowaan la dhisayna ah, isla markaasna dhulkaani qiimo weyn u sameynayo. Marka walaalayaal, dhulkaani waa fursad, waa dhul aad iyo aad macquul u ah oo mustaqbal fiican leh. Waa dhulalka bararsiga ku fiican. Waddada oo uu dhow yahay waa waddadan hadda laamiga ah ee aad aragtaan, waa laamigii isku xiraayo Balcad iyo Muqdisho. Dhulkana waa kanaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan horta waa saddex boos, waa laba boos oo isku dheggan iyo boos gooni ah. Labada boos markaa ka hadla cabirkooda waa 30 lagu dhuftay 20. Dhinacna waxay u yihiin 30 mitir, dhinaca kalena waxay u yihiin 20 mitir. Waa boos laba jidlo ah iyo mid sugunto ah.
Booska kalena isla balooga ayuu ku jiraa, waa keligiis, waana hal jidle. Booskaas cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Sidaas ayay waxay ku yihiin boosaska iibka ah ilaa iyo saddex boos oo hal qof oo isku leeyahay, hal baloogna iskula jira. Laba waa isku dheggan tahay, midna waa hal jidle, labadaas isku dheggan, midka kalena waa hal jidle gooni ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 6,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waa saddexda boos. Waxaa la yidhaahdaana beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Soo dhowaada walaalayaal, nala soo xiriira. Qiimaha wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala, balse qiimahaas aad iyo aad ayuu u qalmaa. Waa dhul fursad ah, waa dhul xaraash ah walaalayaal. Qofka iskale ayaa deg deg lacag ugu baahan. Dhulkan waa la xaraashaya, xitaa lacagtii markii hore laga bixiyo ka yar ayaa lagu gadayaa. Marka la soo dhowaado, waa dhul fursad ah oo aad lacag ka samayn kartid haddii uu Ilaahay uu kuu calfo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo in la kala gadaayo in kalene, labada boos ee isku dheggan lama kala gadaayo. Qofkii gata waa isku qaadanaya, hal jidlaha iyo laba jidlaha waa la isku bixinayaa. Haddii aad hal jidlaha rabtidna keligiis gooni waa lagaaga gadayaa. Marka waa saddex boos oo beec ah, labana la isku gadaayo, halna gooni ah. Saddexda haddaad isku qaadanaysidna ay kasii fiican tahay oo lagaa wada gadaayo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah ayaa laydinka dhimayaa. Haddii aad maqan tihiin nala soo xiriira, waan idin soo tusinaynaa oo qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan, qofkaas wakiilka ah ayaa idin soo arkaayo. Ha la soo dhowaado walaalayaal, ha laga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah ee maanta idiin soo gudbinayso shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa u taagannahay inaan qancinno dhammaan macaamiisheenna iyo dadka nagu xidhan, annagoo soo gudbinayna dhulal qiimahooda uu kala duwan yahay si qof walbo uu jeebkiisa uga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka boosaska, sida idiin sheegabo, mid waa laba jidle oo birimo ah, midna waa ku dheggan yahay, waa sugunta, waa hal jidle, mid kalena waa hal jidle. Jihooyinka ayaa dhiman inaan ka hadlo. Walaalayaal, jihooyinka kan laba jidlaha ah waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waa labada boos ee isku dheggan. Waddana waxay ka martaa dhanka bari, waddana waxay ka martaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, kan kale ee goonida ahne waa hal jidle. Jihadiisa haddii aan ka hadlane, waxay waddadu ka martaa ama u jeedaa oo gurigii laga dhiso loo jeedin karaa jihada koofureed, waa koonfur ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumiintiga, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kugu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga. Dhulka goof ahaanna waa nadiif. Sida labada socotaana Daarisalaam dhulalkeeda isqabqabsiyada iyo waxyaabaha noocaasa ay ku yar yihiin. Marka waa dhul la isku hadlayn karo. Idinkana waad imaan kartaan, waa idin soo tusinaynaa. Goofka magaciisa waa laydin sheegaa, waad iska soo hubin kartaan. Nootaayada aad ku kalsoon tihiin ayaa dukumiintiga laydin geenaya insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa xagga dukumiintiga iyo sharciga. Marka sharcigiisa wixiisa inay saxan yihiin waa muhiim. Haddii aad rabtid geometry waa iska geyn kartaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul, guri iib ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aa furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.